Astaanteennu waa hadhuudh. Hadhuudh miyaad ka mildhaabaysaan? Waa wada garanaysaan hadhuudh. Halkaa ku hubsada codkiinna si aynu guusha u hananno.
Waa nin duunya haysto, dareenkiisu kiciyo, aduu ku damqanayo, daryeelkaaga weeye. Kulmiyaa diyaarshe, Yaxya dooro waa gobe. Dooro, dooro, Yaxya dooro, hadhuudhka dooro, Kulmiya dooro, Yaxya dooro waa gobe. Dooro, dooro, Yaxya dooro, hadhuudhka dooro, Kulmiya dooro, Yaxya dooro waa gobe. Waa wiil ducaysano, dadnimiyo aqoon leh, bulsha yahay dulqaadkiyo, dabcigaba ku raaco, ku hubso codkaago, Yaxya dooro, dooro waa gobe. Ku hubso codkaago, Yaxya dooro, dooro waa gobe. Waa wiil ducaysano, dadnimiyo aqoon leh, bulsha yahay dulqaadkiyo, dabcigaba ku raaco, ku hubso codkaago, Yaxya dooro, dooro waa gobe. Ku hubso codkaago.
Xarumihii aynu ka ololeynaynay, taasoonnu ka soo bilownay Hargeysa oonnu 22 guri ka soo jarnay xadhigga. Dee sidaad ku aragteenba miidiyaha iyo telefishinada, ilaa shalay waannu wadnay. Maanta halkan waxaynu u taagannahay in xaruntii koowaad, xaruntii dhexe ee ololaha gobolka Gabiiley aynu ka furno, aynu xadhiggii ka jarnay. Awal guryaha gudahoodaynu ka hadli jirnay, laakiin maanta laga bilaabo dibad baynu maxay ku hadlaynaa. Waxaa inagu soo dhow oo ilaa 3 cisho kabacdi ololihii, taana aynu u diyaargarowno. Sidaa maanta aad u soo baxdeen iyo si ka mug weyn inaad u soo baxdaan ood cududiinna muujisaan yaa loo baahan yahay. Cududiinna aad muujisaan si nidaamsan, si ilbaxnima ku jirto, si waayo aragnimo leh inaynu innagu u gudanno maalinta ololaha ay noogu soo beegan tahay oo ku beegan maalinta Isniinta haddii Ilaha yidhaa.
Dadweynaha sharafta leh, yar iyo weyn, rag iyo dumar ee halkan isugu soo baxay, waxaan ka codsanayaa inay codka diyaar ula noqdaan. Saansaantii baa muuqata guusha maanta, waad arkaysaan. Ololahana waxaan filayaa in aynu cududdeenna aad iyo aad u muujinno. Maalinta codka aynu bixinaynana sidaa iyo si ka mug weyn inaan iyaduna u soo baxno oon codkeenna dhiibanno oo aan noqonno ninka ugu codka badan, xildhibaanka ugu codka badan Somaliland inaad soo saartaan. Waxaan ka sharaxannahay oon ka mid nahay xisbigii talada hayey, xisbigii guusha. Waad ogeydeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Kulmiyaynu ka soo saarnay, Muuse Biixi Cabdi Kulmiyaynu ka soo saarnay. Maantana anigaa u taagan golaha wakiilada, guushii tu la mid ah ayaan idinka filayaa haddii ilaa yidhaa inaynu gaadhno. Waad aragtaan, astaanteennu waa hadhuudh. Hadhuudh miyaad ka midhaabaysaan? Waa wada garanaysaan hadhuudh. Halkaa ku hubsada codkiinna si aynu guusha u hananno. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenweynaha oo aan laga masuugayn kaalinta ay kaga jiraan ololahan ilaa iyo bilowgii. Maantana waad aragtaan, waxa ugu badan waxa weeyi waa dumarkii, iyagaana sidaasi maaragtay na soo gaadhsiiyey heerkaasi. Waxaanan jecelahay ma hadda Eebbe ka sokow inay haweenku leeyihiin. Waanan idiin ognahay, idinka ayaa maxay ahayd yaa cududiya, raggana soo baritaara. Waxaynu ku ballamaynaa maalinta codka 31-ka Meey iyo ololaha inaynu si fiican u gudanno.
Waxaan kaloo ku wada hadlaynaa maanta waxa weeyaan shay qudha, waxa kale wuu dhammaaday. Dhoolatus iyo waxaa iyo waxaa ma aha. Ballanteennu waxa weeyaan saynu u kala qaabisan lahayn, u kala qaadan lahayn. Calaamaddeennu waa maxay maalintaa aan ku soo saarannaa? Waa hadhuudhka. Hadhuudhkaa qofowna yaanu ku seegin, werwer kale, laakiin meel baynu iska dhignay. Waynu arkanaa dadkeennii, waynu arkanaa itaalkeennii, waynu arkanaa hadafkeennii, waynu isognahay waxaynu ahayn. Taasun ha la meel mariyo. Waxa weeyaan werwer ma jiro, waa eelii weeyi. Halkaa maanta uu joogu ayaa dhaartii unbaa hadhay.
Xadhigga laga jaray oo xildhibaan murashaxu uu xadhigga ka jaray xafiiskiisa koowaad ee uu ku lahaa gobolka Gabiley, isagoo u sharaxan golaha wakiilada. Xafiiskan wuxuu ku yaallaa xaafadda 18 Mey. Waxaannu si gaara ugu mahad celinaynaa dadweynaha xaafaddan ku nool ee xildhibaanka sida weyn u soo dhoweeyey. Waxaa kaloonu si gaara ugu mahad celinaynaa bahda warbaahinta oo hoo hoo iyo hiilba nala ag taagnaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa haweenka dhammaan taageerayaasha ku nool xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley.
U waaweyn gobolka Gabiley, innaga oo ku dhoola tusanayna, innaga oo cududeenna taageero iyo guusheennaba xaqiijinayna, innaga oo u diyaariya 31-ka Mey inaynu codka ku ridno, aynu kursiga saarno musharaxa uu ku midaysan yahay bulshada degaan gobolka Maroodijeex. Inta badan musharaxa isku raacday ayaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno. Guushii waynu haynaa. Roobku markuu soo tiixayo rays buu soo uraa. Guushiina way inoo soo muuqataa. Waxaa inoo ballana codkeenna inaynu ku hubsanno 31-ka Mey. Afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ay ka kooban tahay, afar xafiis baynu ku leenahay oo waaweyn.
Oo aan kii koowaad ee uu ka furo, kii labaad waxaa laga furayaa, maxaan idhahdaa, Laag Barako. Afarta xaafadood ee magaaladaba xafiisyo dhowra ayaa midkiiba ku yaalla, laakiin kuwa ugu waaweyn inuu xadhigga ka jaro musharaxu Farxaddana ay la qaybsadaan taageerayaashiisu, uu halkaana hogatus iyo dardaaran ku siiyo ayay daaran tahay kulankan aynu iskugu nimidnay ee xadhigga jarku.
Yaxye Araarse ayaan halkan ka salaamaya iyo wafdiga la socda ee sharafta badan. Waxaanan halgankayagii oon maanta ka jarayno xafiisyadii aanu marayno, taasoo aanu abaabulkii in yar inoo hadhsan tahay iyo guushii iyo gobonnimadii. Sidaasaannu Yaxye ku siinay una ku helay.
Waxaad u joogteen waa musharaxa beesha reer Xareed Barre, Yaxye Araarse, oo ku caanamaalay xisbiga Kulmiye. Haddaan nahay waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee xildhibaanku hoggaaminayo. Xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Gebiley, ku soo dhowow degmada Gebiley, ku soo dhowow xaafadda Laag Barako. Halkan waa xaafaddii Laag Barako, waa xarunteedii. Haddaan nahay guddiga ololaha gobolka Gebiley, anigoo ku hadlaya afkoogii, waan ololaynannaa 18-ka Mey kolkay 31-kan tahay. Codka waxaan siinannaa Yaxya Araarse. Aamin. Sawma siinno? Sawma siinno?
Ay hobaley, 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 haddaba bisin waxaan lagu bilaabay nin bare kamole birwaayaan oo islaam ku badbaadiya ee waanu baranaya rabow baaska naga xijaab. Bisinka iyo alifka iyo ayadaha qurana atixiyaadkooga dhammaan kaaga dhigay albaab. Ay hobaley, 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 haddaba madaxda reer Xareed Bareekiyay soo xusho, ummadda reer Xareed Bareekiyay doorato, dantooda ninkaa wadee daacadda u aho, geesiga guulaysta ee goolka dhaliyayo, Yaxyow dal wanaajiyo deeqdaniga gudo. Ibaha loo siiyo sharaftuu hagoogan yahay, raggaba wuxuu uga horreeya sidii haldhaa awowyadiibaa u talin jiray sidii taxnaydi, oo aabbihiibaa tilmaamcana lagu yiqiinay, isna tubtii buu hayaa iyo tilmaamihii taariikhdii aabbihii buu tibaaxayaa, oo geesi weeyaan way gamaday hooyadii ummadda wuu deeqay naga wina